Cuqaashan, waxgaradkan iyo madax dhaqameedkan ka soo jeeda gobolka Awdal shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxay kaga hadleen dhulbeereed muran uu ka taagan yahay oo u dhexeeya qoys beeraley ah maamulka Jaamacadda Camuud, waxaana ay fariimo kala duwan u direen maamulka Jaamacadda Camuud iyo xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqaan inay arrintaasi soo dhex gasho.
Halkan waxaa jooga oon ka hadlaynaa haddaanu nahay beesha Xeebtire, Jaamacadda Camuud ninka haysta la ydhaha Saleebaan, Brofesor Saleebaan Cawar ninka la ydhaha, meeshan dawladda haysta, dhulkii dawladda haysta ayaanu ka hadlaynaa, kaasoo dhib ku haya ummadda meesha degan ee uu ugu yimiday. Hadday beera lahaayeenna wuxuu damcay inuu ka wada qaato, hadday bar lahaayeenna inuu ka wada qaato. Beerta ninkaasi leeyahay intaa leegyahay oo askari yahay ee uu aabihii lahaa ee uu sharcigii haysto 100 sannadood ku dhow ayuu leeyahay anaa leh. Kuwo kaloo lamid ah iyo iyaguna sidaa u cabanayo oo uu leeyahay anaana waan qaadanaya uu leeyahay. Shalay baabuu yimid meesha ninka dadka dhacaya ee dadkii dhulkan ku dhashay dhacayaay. Waxaan leenahay wax alla waxa ka yimaada ninkaasi Saleebaan la yidhaha isagaa ka mas-uul wixii ka dhaca halkaa, isagaa ka mas-uulo degta ku qaadanaya. Intaasoo ergaan loola tegay, intaasoo maxayaan ula tegnay, wax allaala wuxuu aqbalayaa ma jirto. Dee malaha dawladdan meesha ka dhisanaa kani malaha shirkad buu leeyahay aan leeyahay anugu.
Dawladdiiyo xukuumaddaanu qoray wax shaqaynaya male. Beenta Saleebaan baa shaqaynaysa. Beenta Saleebaan ayaa runtayadii baabiisay oo shaqaynaysa. Shahaadadii beertuna waa taa.
Mulkiyadeedii wataa.
Ha layga qabtaan ninkaa leeyahay. Xoogga dalka ayaan ahay, ciidanka Somaliland baan ahay, da'daasaan ahay, 80 jirkaasay ugu dhacayaa. Waxaan doonayaa in layga qabto saraakiisha ciidamada iyo janannada ciidamada. Nin ciidanka qaranka ah haddaan ahay, inay gurmadii sameeyaan oy meeshaa hubiyaan ayaan doonayaa.
Dawladd iyo dadkuba way og yihiin 80 jirka iskuba taariikh maaha. Dhowaanunbuu soo galay isagu intaa Somaliland way ka horraysaa baan leenaha annagu. Waxaan leenaha miskiinkaa ninkaasi waa dalballaarsi, waa gardarro cad oo badheera. Waxaan leenahay hadday dawladdu wax ka qaban weydo, dee waxaa ka yimaada Saleebaan baa ka kow ah.
Waxaanan ogeysiinaynaa hay-adaha ay qusayso in si qiimaysan looga jawaabo oo degdega. Haddii kale wixii masaa'ibiga meesha ka dhaqay isaga uunbaa ka mas-uula.
Jaamacaddana ilaa Ingiriiskii soonayaal ba iska lahayd, dawladdaale isagu ma laha. Waa weyaan mar isagu maaragtay wuxuu ku dhacayaa ina waxa weeyaan jaamacaddii baa meeshan le. Waxaan leenahay annagu waxba hadal badin mayno, odayaasha horaa sheegay. Waxaan dib uga laabanayna maaha, gacmaha iyaan iskula tegi doonaa haddii la idhaahdo, haddii aad naga qaban weydaan.
Muddo 7 sannadood waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya. Qaylo dhaan baan ku imid oday adeerkay wey. Waxaan ku imid haddii wax laga qabo waa dhimashaan ka ogolahay, taaka ugama ogoli. Bal kolkuu beertayda qaata dee Saleebaan, bal inuu nabad ku seexday isla magaalada Boorama yaa isagay u taallaa.
Dulmigaa qaawan ee boobka hadday intaa kasagoo waxba ka suurogeli waayaan, dhimashaan ka ogol lahay. Walaa askar aan joogayn, walaa Saleebaan baanan hoobaanta ka guranayn Jaamacadda Camuud. Ummaddaa leh waa meeshaan wax u barannay, dhimashaan ka xignaa.
Waxaan leeyahay faraha kala baxo. Wasaaradda waxbarashada waxaanu sheegayaa, taa beeraha waxaanu sheegayaa, taa arrimaha gudaha waxaanu sheegayaa in hay soo faragelisa arrinkaas oy hubsato, inay hubsataan doonayna aragto. Ciidanka meesha la geeyeyna waa ciidan faamiyaan leehay, waa ciidan magacaysan baan leehay.
Dhacaana annagu u adkaysan mayno. Kolkii hore dawlad qaranka uu yahay iyaan ku eegaynay, iminka wayna soo gaadhay, faraha ka laaban mayno. Dheragiiba hayn waaye baan leenahay. Saleebaan Cawar wuxuu laaqaya baa lala laaqi.
Aan dib uga hare uga laabannay, een hare u eegnay, een nabadda u dhowray, dib uma dhawri karayno, dib uma dhawri karayno. Wasaaradda beeraha Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda howlaha guud waxaa ka qabataan leenahay arrinkaas.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.